Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Allah mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maasha Allah, maantana waa cirku waa xirxiran yahay, waa nimcada Ilaahay. Maanta roob baan sugaynaa. Maasha Allah, maanta waa barwaaqeen nimco. Boolo boolo biyo cabtay wataasa canka biyo ku qaadatay aan dhihi jirnay. Allahu akbar. Yaa alxamdulilah, waxaan halkan ka salaamayaa abaayaday Xaajiyad Busl Sheekh Nuur. Dadka kale maxaa ku dhaca maanta? Talow xaggee la kala aaday? Yaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad u sugnaatay. Maanta waa cirku waa roob roob, neecaw qabow oo waxaa jirta saxansaxa udgoon badanaa socota, saxansaxa udgoon baa socota. Cirkuna waa mugdiyo, roob mahiigaan la soo haya. Yaa marka Ilaahay baa mahad u sugnaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Talow ma lay maqlaa horta? Si fiican ma lay maqlaa? Yaa ma lay maqlayaa talow mase qadki baa xun? Yaa haye, haa, haddii la maqlayo beella waaye. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Nabad iyo naxariis, barwaaqiyo bashbash, nabad baan ku joognaa, alxamdulilah. Jawi waa jawi roobaad, galabta waa roob, cirkii isu soo xirxiray. Nimcadaas Ilaahay baa na siiyey, Ilaahayna ha noo saacidiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaan dhulka Soomaaliyeed Allah qaboojiyo, roob iyo naxariis iyo naxmad Allah ka dhigo, abaarta Allah ummadda ka qaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaas kadib waxaan rabay shacabkeyga inaan la wadaago oo aan u sheego. Macalin, waan ku salaamay. Hodan walaashay, ayaan Cabdinaasir Cubeyd, Maxamed Cismaan, kulligooda salaama, Hodan Ismaaciil. Marka waxaan rabay ummadda inaan la wadaago oo arrin degdega, emergency ay tahay, inaan rabo inaan idin sheego oo shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago meesha la taagan yahay. Nimankii dadkii aan u bixiyey reer Dudaaye, waa taqaaneen Dudaaya, waa reer Dudaaya layihahdaa. Waa koox waxay ku didaan waxbarashadoodii, aqoontood iyo cilmigood iyo dowladnimadood iyo wax allaale wixii nidaam dowladnimo ah. Damacooda dhan waxaa waaye: maxaan cunnaa, maxaan dhacnaa, maxaan isbaaraysanaa, maxaan qaadanaa? Ayagoo aqoon kale u imaamaysa, cilmi kale oo laga saa'idsaayo ama laga badaayo haba sugina aan dhahayo, haba sugina. Mawduucaas anaa rab inaan usoo laabto. Yaa horta mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo tobanaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Puntland. Doorashadii xaqa aheed ee ka dhacday, shacabku ay awoodeen inay qofka ay rabaan codkooda ay ku doortaan oy gacantooda ku ciil baxaan, sidii fiicnada u dhacday hambalyaan leeyahay. Waana ha lagu daydo. Guul iyo horumar iyo barwaaqa u rajahaynaa. Annagu haddaan nabad iyo nolol nahana ma nihin xaasidiin, ma nihin. Dad waxaan nahay u taagan jacaylka iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka Puntland waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Allah idin barakeeyo, balaayadana Allah idin hareer marsho. Intaas kadib, nimankii reer Dudaaya ahaa, reer Dudaaya, kooxdii Xamar, kooxdii Xamar aada og tihiin dowladnimada sida ay ka yihiin, ee aada ogsoon tihiin inaan cilmi iyo aqoon kale meesha lagu hayn, ee aada ogsoon tihiin 96-dii qaara xataa 96-dii soo galaya, kan 91-dii soo galaba asyaanataa waa kaas, kaasaaba asyaanataa wuxuu ku leeyahay 91-dii soo galay. Mahadna Mahad Salaad wuxuu soo galay 96-dii soo gala isagu, wax cad waaye. Mahad Salaad 96-dii oo Xamar soo galay, ma garatay? Wiilay ilma adeer yihiinoo yaa soo gashay oo ICRC u shaqayn jiray yaa Xamar soo gashay oo balay Allah kuriya kaala wax baro, waxna baran waaye. Shahaado bugaa loo sameeyey, masaa la geeyey, afar jeer ku dhacay imtixaankii oo xabad kuma aqooni. Marka ayagaaba isanata ahoo lafteeda wala anigu 91-dan soo gala, waa kaa soo horeeya, anigu maya 96-dan soo gala, 94 ayagaa isdhahaaba. Marka kuwaasi dowladnimo gacanta loo gashay, dowladnimo gacanta loo gashay, maxaa ka malaysaysin? Waxaa idiin sheegaa shacabkayga Soomaaliyeed, annaga meel kastaa hurdadaa noo jooga oo aan waxba ka qarsoomi karin. Horta nimankii ayaga ahaa shilin shilin ku dar ma haayaan. Qasadii dowladdu waa maran tahay, eber yaa eber waay. Ow Mrs Siraad Cali Aadan, waa ku salaama walaashay ina Cali Fandhe. Waa ku arkaya inaad online-ka aad ku bixiso codkaaga. Marka waa guul iyo horumar la gaaro waay, maasha Allah. Marka kuwii sidaas ahaa ee aan ujeeddo kale lahayne, seen boos bannaan iyo xaggeen dhacnaa iyo xaggeen qaadanaa, dhulkan dowladda maa iskale, iskoolkaa ma degnaa, jaamacaddaa ma degnaa, kuliyaddaa ma degnaa, ar meeshaan xay tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi alcadiim, hadalkaygaas magac Ilaahayaan ku dhaartay, wallaahi alcadiim, kooxaan maalin soo wadna. Markaasaan waxaan geynay, qofkii yaqaanaa yaqaanay, Savoy Center iyo bangigii iyo aagaarka Shangaaniyaan geynay. Ilaahay waxay ilawigood soo nimanku ilawigood Bakaara ma dhaafin, suuqa Bakaaraha iyo Hurwaa iyo jidka Warshaa iyo intaasiba adduunye Xamar inay intaastayba ka aaminsanaayeen. Markaasaa naba soo baxa kaale. Markaasaa bangigii silsilad weyne iyo Ilaahay kuma sabadiide gurigii weynaayo mataqaanaa Savoy Center iyo Ilaahay kuma sabadiide wasaaradda maaliyadda iyo gudihii bartamihii magaalada Shangaani inta geynay yaan ku soo wareejinay oo dhinacaas culimo ka soo tusnay, soo celinay Jubba iyo cadaarkiis iyo waddadii soo marsiinay iyo Somali Fruit iyo soo marsiinay. Markaasay waxay dhaheen, oo dhulkan waa dhul wada laamiye, waa meel cara xataa ma laha, meel caraa ma laha. Waa kuwii ku yaabayey, Ilaaha idinku dhashay, magaaladaas qarsoon kuwii ku yaabaya waay. Soo weligoodba dhinacaas iyo kawaanka malayga lama aadin, maba aadinba weligood. Xamara la soo galay, Bakaaraha, Howlwadaag iyo Hodan lambar 4 iyo Tarbuunka laga yaqaana iyo Hurwaa bes dhabaday qabsadeen. Waa ilaan Xamar intuu u weynyahay oo meesha arka dhulkan wada laamiyada ah oo meel caraa ma leh, ka warrama, Ilahay ku dhaashay ya. Marka kuwa noocaasa marka dowlad ay gacanta loo gelshay, maxaa laga malaysaa? Waa beelaqadii iyo tuugnimadii. Wallaahi inaana been idiin sheegin, maanta dowladdan halka sana jirta Xasan Sheekh hadda uu hogaamihayo, wallaahi inaan been idiin sheegin, lacagta hadda ganacsada ay ku leeyihiin oo deynta ay qabaan waa 7 milyan. 7 milyanoo deyn ah hadda la maraa. Bishaan hadda aan ku jirro oo maanta 26-da ah, 10 beri ka hor, 16-ka bisha, shaqaalaha mushaarkeeda qaybta dhiman oo hadda la bixiyey, wallaahi alcadiim, bangiga la yidhahdo Amal Banki aa deen lagu soo qaaday, lacag 2 milyan ah deen lagu soo qaado. Raalli dhunta laga hayaa maanta. 2 milyan aa dollar aa bangiga laga soo qaado. Rabbul ciisana beedii sheegay, Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad aa deen ka soo qaaday. Ayaguna danta ay ka leeyihiin na waxaa weeye dulsaaraa jira, dulsaar bangiga dulsaar uu leeyahay, inay dulsaarkaas ee bangiga la sheergareeyaan ay rabaan. Ogaada, halkaasay joogtaa in lacagtii shaqaalaha iyo tii mushaarka in maanta deen lagu soo qaaday marayaan nimankan deen.
In lagu soo qaado shil lacaga ma hayaan. Berri farqaha laisku dhigi rabaa. Lacagtan hadda laga soo qaaday, labada milyan ugu dambeysa lasoo qaaday ahna, waxaa ku jira dulsaar. Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaadna waxay dulaal ka yihiin dulsaarkaas lacagtaas ah iyo ayagana dulsaarkooda ugu jiraa. Halkaasaa la joogaa. Soomaali Maxamedey, ama ku farxa ama ha ku farxina, warka anigu aan idiin sheegaana war Rabbul Ciza aan ku dhaartay waa run, biyo kama dhibcaan waaye. Xaqiiqaan u haynaa, dukumentigaan loo soo diran haynaa, dhabtiaan haynaa, deynta lagu haynaa, saaxiibada nagaa jooga meesha, riboodka lasoo sii haya. Halkaasi ka joogtaa inta naftiyaa kasii bixirta lugaheed tilif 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 ka sii haya. Yaa ana califaan islaaday 2 sano haddii la gaaro, xaa la sugaa? Halkii sano deen lagu bilaabe, halkii sano aad deen lagu bilaabo, oo weliba shaqaalihii barkood xataa qaarkood aan lacag la siin, xoogaa la soo qaada. Ma garateen? Marka waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed, digtoonaada. Qofkii akoon lacag kule nimanka leeyahay Amal Bankina ha feejignaado. Sababta ay tahay, hadda bankigu wuxuu ku shaqeeyaa lacag laga baxshay, lacag la soo gasho ayuu ku shaqeeyaa bankigu. Haddii marka bixitaankiisu uu bato oo incomekiisu yaraado, bankigaas beri mas bixi karo, isma bixi karo. Wixii akoon ku leh Amal Banki waxaan leeyahay ka feejignaada. Xoolihiina deena ku bixin hayaan, kuwaana si wax loogu helaa Allahu aclam, lama yaqaan. Anaga runtaa idiin sheegaynaa, kuwaana si wax loogu helaa Allahu aclam, lama yaqaan. Lacagta marka haddii baxdo, ay baxdo, ay baxdo, ammaanadii dadku dhiibtaa berri baxaysa, ammaanadii dadku dhiibtaa berri baxaysa. Haddii ammaanadii baxdo, lacagtaada usoo baahane, bangigaad tegaysaa, jeegaadaa geysan, intaa lacag kala baxo, beri soo noqo, intaanan hayna maku sii siina ma haysa berri. Anigu waa idiin sii digaa, anigu waa idiin sii digaa. Ahay ganacsigaas waxbaan ka aqaan, habka lacago isu mataqaan dhex maraan waa aqaana, qof wax soo bartaan ahay, damiin dhaga waaweyn miihi. Ma garateen? Nimankan xarfadlayaasha ah oo fudushaanida ku dhigan wata ee jegada ka dhiidaya kulligood, ee damacooda keliya yahay mataqaanaa dhul ii sheeg iyo waxaa cunay ii sheeg. Odagyada masaajidka beriga xataa wuxuu khudbada waa la jarjaraa, saan wax u iri maya, wax laga bedelo. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalay shirkii golaha wasiirada idaacadaha Xamar waxaa amar lagu siiyey, xataa iska dhaaf wax kale, in aysan ka hadlin doorashada Puntland ka socota. Xaasidnimo iyo xiqdi intaas ka badana Soomaaliya ka warrama, Ilaha idinku dhashay. Markaasaa qoryo lasoo qabqabtay oo u jeedid in lasoo diyaarshay, basuukayaal inta meel laga soo qaado, xeryaha dowladda laga soo qaado, la safay oo la safay oo meel aad u jeedid in laga shaqeeyo la arkaayo, ee waxay leeyihiin waxaan soo qabanay hubkaanaan soo qabanay, qoryahaan soo qabanay. Bal Ilaaha idinku dhaashee, newska, top newska maanta adduunyada saarnaa iyo shalay wuxuu ahaa doorashadii ka socotay Puntland ayaa top. Wararku ma ogtahay, waxay leeyihiin wararka waaweyn oo waxaa jira top newska ah, top newskaas u ahay. Markaas qoryo ay soo meelaha ka soo aruursheen, madaxtooya laga soo qaado, guryaha laga soo qaado, la yaqaano oo ay diyaarsheen, inta meel kale waxay leeyihiin hubkaanaan qabanay, hubkaanaan qabanay. Tanaa ka weyn doorasho qof iyo cod marka uuna Soomaaliya ka dhacday in la sheegay ahayd, lama sheegin. Xaasnima loo qashay, xaasnimo aa loo qashay. Wallaahi been idin sheegin, madaxweynaha ugu weyn odo Dhiiqo odo Alcarabi waa nin ninkaas carabigiis ficnaa badnaayeen. Yaa adigu kulley wega mataqaanaa macalisay xagga carabiga aad uga macalisay, aad uga macalisay. Carabi qurxoona, carabi qurxoon maba sheegi karo, wuxuu dhahay maba dhaajin karo, haddaan dhaaji xataa ma dhihi karo, ma aqaanba. Marka oday Alcarabi wuxuu yidhi, Xasan Carabi wuxuu yidhi, yaa laga sheegay idaacadda TV-ga laga sheegay, idaacadaha localka iyo wariyaashana ma sheegi karaan. Amarkaas soo baxshay. Ilaaha idinku dhaashay, sow xaasidnimo iyo xiqdi maaha? Allah idinku dhaashay, sow xiqdi iyo xaasidnimo maaha? Yaa subxaan Allah, subxaan Allah, waa bahal lafaha gashay oo dhalaalisay. Ilaahayo rabbi cudurkaas kala gelin rabbiyo.
War qofka Soomaaliga wixii wanaaga uu sameeyo waa lagu ammaanaa. War waxaas wax wanaagsan waaye, waxaas wax fiican waaye, waxaas wax xun waaye, ka har, tan wax fiican waaye layidhahdaa. Asoo sheeganaya madaxweynihii dalka Soomaaliya horumar la gaaro, xataa sharaftiisa iyo karaamadiisa ku jirta inuu hambaliyeeyo, uu hambaliyeeyo, dhaqaale ku bixiyo, is-abaabul yidhaahdo, maamulka kuda yidhaahdo, asaga sharaf u ahaan. Laakiin maanta ilma adeerayaalo, maanta yaa ninkaas hadduu yidhahdo musharaxaan ah, yaan berri lasoo dooran. Aniga idin sheega, reer Puntlandow, reer Puntlandow, dhegeysta. Maanta waxaan la rabaa reer Puntland, dhagihiina fura. Soomaali waxay ku mahmahdaa: nin burciid kuugu tuuray waxba kuma yeelin, laakiin calooshiisa ku tusay. Nin burciid, burciid waa taqaanaa, burciid yaa albuldaamina buldana wataxadisu wataxadis ta anu ma bakare. Nin burciid kuugu tuuray waxba kuma yeelin, calooshiisa ku tusay. Reer Puntland, maanta waxa aad aragteen caqliga kaga siyaad iyo garasho ahay. Berri inta laydin yimaado codaan idinka rabnaa, cod la siiyo. Kuwii maanta waxaan idinku dhigay, kuwii maanta idin hambaliyey waaye, kuwii idinkala masugay hambali idin dhihi waaye, yaysan berri idiin soo seexseexan. Runtaa idiin sheegay aniga ahay. Aniga Puntland codaan ka rabaa berri, been idin sheegi maayo. Markaan imaado, ilma adeer, aniga iyo Xasan iyo aniga iyo Mahasraad iyo aniga iyo Fiqi iyo yaa nala simin. Ahay, haddaan la sintaan wallee waa idinka. Ahay, runtaa idin sheega, yaa nala simin. Aniga berri waa imaaha Puntland, codaan ka soo doonaha, codaan rabaa. Reer Puntlandow, ninna Soomaali waxay tidahdaa: kii burceed kugu tiri waxba kuma caloosha ku tusay. Kuwaas calooshadu waa aragteen, anna Xasan weli calooshadu waa aragteen, waad aragteen, waad arkaysaan. Waxaan leeyahay marka hana simina berri, yaa berri nala simina. Hadda idinsii carfeen reer Puntlandow, ogaada, waad aragteen nacabkiina, aragteen riximkiina, aragteen kan idin jecel, aragteen kan idin nacabna aragteen. Maanta caqliga iyo garashada aad maanta weysaan reer Puntlandow, berri keeni maysina. Ogaada, dadka dadka ka barta, dadka dadka ka barta. Qofkii idin rabana ogaada, kaan idin rabana ogaada. Kan idin raba inaad burburtaan oo kala duntaan oo dagaal idinku abaabulayo ogaada. Kan wanaagiina iyo wadajirkiina iyo horumarkiina iyo quruxdiina rabana ogaada. Taasaa leeyahay reer Puntland. Waxaan idin leeyahay marka, ilma adeerayaalow, nimankii waxay bilaabeen deengurasho, ay bilaabeen deengurashay bilaabeen. Mushaarkii waa la bixin waaye. Bishii hadda aan ku jiro 10-keedii mise 16-kii bishii, maa 16-kii, 15-kii meelahaas waa. Warqadda ma fiirin yaa. Nacam, ayaan warsamay abaayo, waa runta wallaahi. Waxaa laga qaaday bangiga Amal, laga qaaday lacag $2 milyan oo dulsaarkii la qashay oo la sheegin. Dulsaarka dowladda laga rabaa. Mahad Salaad iyo Cabshir Bukhaari yaa ka qaaday lacagtaas. Xaqiiq dhaba, dukumentigeeda kulli annaga waa haynaa. Waxaa waaye meel kasta saas isu haynaa, meelay aadi karaan ama fakaraan lama arko. Maanta hadda aan idin hadlaayo, maalin weyn waa soo qoray, haddaa ogtihiin, guriga Jawaari, gurigana Ilyaas iyo Fiqi yaa shir ku leh oo la rabo in loogu tashanaayo sidii loo majaxaabi lahay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Annagana waa la soconnaa, waa ogsoonnaa. Maanta adiga intee joogaa? Garbaharyaa joogaa, laakiin meel kastaa reportkeen waa yaallaa, report koo sugan saas u haynaa. 3 beri, 4 beri kooraan soo qoray Fiqiyo guriga Jawaari jimcada maxaa ka qaban doontaa? Waa ogeen ujeedada uu tagay ogna. Waxaa waaye waxaa la rabaa majaxaabi, maadaama doorashadii ay soo dhowdahay Koonfur Galbeed, yaa la rabaa xildhibaanadii xaggooda in laga maro oo waxbaan xulahayna ay yidhahdaan. Laakiin tallaababa tallaaba ula soconnaa annaga, tallaaba tallaaba ula soconnaa, saasa la ogaado. Marka shacabkayga Soomaaliyeedow, meel kastaad joogtaan, waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo insha Allahu tacaala. Cadowga ummadda Soomaaliyeed Allah naga qabto. Waana tacbaan, naftaa ka sii socota. Hadda qaarkood waa dhidhimo rabaan. Asxaan waxaan u geeynaa hadday dhintaan, xabaalkun baan geehaynaa, xabaalkun baan geehaynaa, saasaa leenahay.
Jawi galabta jawi roobad waaye. Loo soo duceeya dalka, Allah loo hormarsiiyo, sharta iyo shaydaanka Allah laga xijaabo, wixii dhib badan Allah laga qabto, wixii Soomaali midnimadeed diidan oo wanaageed diidan oo horumarkeed diidan na Allah laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan hayga iloobina keliya igu taageera keliya aad share garaysaan bis, alla share gareeyo. Laakiin asxaabteeda Xamar joogta isku share, haddaad xasiwada share garaysaan dhibaad arkaysid. Laakiin dadka kale Yurubta jooga ha share gareeyaan, kuwa Xamar joogaa waa ogahay ma share garay kartaan, iska dhaafa, idinku fasaxaad u qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan hala share gareeyo. Gaab wanaagsan kulligeed.